Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan askari u dirtay dalal dibadda ah si ay u xoojiso ciidamada xoogga dalka oo dhismo ku socdo, halganna kula jirta kooxaha Al-Shabaab, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xuseen Sheekh Cali oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay 3000 oo askari midkiiba u dirtay dalalka Eritrea iyo Uganda. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya waxa uu sheegay in 6000 oo askari oo dheeraad ah loo diri doono dalalka Itoobiya iyo Masar. Tiradan ayaa ciidanka loo diray Eritrea iyo Uganda iyo kuwa la qorsheeyey in tababarka loogu qaado Masar iyo Itoobiya ay gaarayaan 1200 oo askari. Waxaan rabnaa inaan dhammaystirno diyaarinta 15,000 oo askari oo sanadkan 2023-da, ayuu yiri la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali. Sida ay ogaadeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, intii ay socotay soo abaabulidda ciidanka laga keenay dalka Eritrea ee tababarka soo dhammaystay, diyaaradda keenta waxay Eritrea ku celinaysay ciidan kale oo cusub oo tababar loo diray, kuwaas oo laga qoray magaalada Muqdisho. Warkan ayaa imaanaya iyadoo warbixin uu soo saaray Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda uu shaki geliyey in dowladdu ay buuxin doonto bisha Diseembar 2024 qorshaha la doonayo in ay ku hesho 24,000 oo askari oo diyaar u ahaa in ay la wareegaan mas'uuliyadda amniga guud ee qaranka. Xilligaas waxaa qorshaysan in ay dalka isaga baxaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee ATMIS. Jadwalkan waa mid hami weyn leh sababtoo ah laamaha amniga Soomaaliya uma badna in ay si buuxda u madax bannaanaadaan waqtigaas, sidoo kale uma badna in Al-Shabaab laga adkaaday ciidan ahaan, ayaa lagu yiri warbixinta Heritage. Afyare Cilmi oo ah agaasimaha fulinta ee Machadka Heritage ayaa yiri waqtiga kama dambaysta ah iyo xaqiiqada ah in ciidanku uu ku jiro dagaal isla markaana dib loo dhisayo, waxaan ku doodaynaa inay tahay waqti aad u kooban, way adkaan doontaa in la kulmo. Warbixinta waxay xustay in bishii Diseembar ay dowladda Soomaaliya ka codsatay ATMIS in dib loo dhigo dhimista ugu horeysa ee 2000 ee askari oo 6 bilood ah laga bilaabo Diseembar 2022 ilaa 30-ka Juun ee sanadkan 2023. Cali waxa uu sheegay in dib u dhacan loo codsaday in ciidamada Soomaaliya ee howlgalka ATMIS kala wareegi lahaa goobaha ay joogaan ay ku maqan yihiin tababaro dibadda ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu aysan dooneynin in ay carqaladeyso howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya, maadaama goobaha ay ka baxayaan ciidamada ATMIS ay tahay in ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya. Ciidanka ATMIS ayaa intiisa badan ka howlgala koonfurta Soomaaliya, halka ciidanka qaranka uu u muuqdo mid aan qaybsamin oo xooggiisu la dagaalamayo ama ka dagaalamayo gobollada dhexe ee dalka, halkaas oo ay ku wiiqeen awooddii Al-Shabaab. Haddii ciidamada xoogga dalka ay ku guuleystaan in ay Al-Shabaab ka wada xoreeyaan Hirshabeelle iyo Galmudug, howlgalka lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab wuxuu ku fidi doonaa koonfurta dalka oo ATMIS ay ka howlgasho, taas oo ka dhigan in ciidanka qaranku ay tartiib tartiib u hanan doonaan amniga dalka. Balse dhinaca kale waxaa isguraya waqtiga oo dowladda Soomaaliya waxaa laga doonayaa inay diyaariso ciidan qaran oo ATMIS kala wareega amniga dalka inta aan la gaarin waqtiga lagu ballamay oo ah dhammaadka sanadka 2024 si dalku uga gudbo qiimeynta lagu samayn doono.